Baaxad weynna waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen ama laba meelood meel meelood meel haaf in la qabtay. Laakiin 12kii bilood oo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafuurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunka o dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aada u adag bay ahayd noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambeysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexana abaabulkeedii muddo dheer buu socday, waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeenna jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilamaaya hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sano oo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan Wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa, marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqayma oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga. Mashquulsanaa waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa. Runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habeyn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtaahay shaqadaasi ay haysay, oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadoodii dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragtay naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habeyn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeenna uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeena ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeyey oo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argaxisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wadahan. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobolladan ka diriraysa bariga joogta, ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa ajnabiga ahi badan yihiin. Marka sidaas si la mid ah Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Sudan, waddamada dariska, Tanzania ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira oo dagaalka dirirta, iyo kuwo kale dee ajnabigii horo Carabaha ayay ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Africa oo kale hadda ay aada uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sana adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah waxaan isdhihi karnaa waktigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa, waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba. Marka runtii baraarugaas weyn baa jira. Dhanka kale waxaan nahay dal dirirna ku jira, fursadna aan loo siinayn ciidamadiisa inuu dhisto, oo waxa weeye ciidankii hadda soo baxa.
Isagoon waqtiga ku filnayn haysan ayaa dabka ayuu horay dabka u galaa. Marka waxaan waa warshad wax soo saaraysa, waxay soo saartana hore laga isticmaalaya. Fursad weyn lama siin, qalabaynta ma jirto marka laga reebo dowladahan saaxiibkana ee qaarkood oo qoryaha yaryarka small armska. Ma jirto hub waaweyn oo runtii tafawuq aan kaga sarrayno oo kooxahaasi aan horay u haysanay, marka laga reebo haddeertaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykan ha lahaado ama maaragtay Turkida, Imaaraadka, diyaaradahaas droneka iyo u badan xagga saboortiga cirka, kaalmada cirkana siiya. Marka laga reebo ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo.